Dadkan Oday dhaqameedyadana hala laayaan dhihi lahaa.
Aamiin. Sax.
Oday dhaqameed dhan waa diyuus.
Sax.
Wallahi.
Sax.
Oday dhaqameed waxaa la rabay inay wadanka dhisaan, nimankan xuxunka oo wadanka ku cayaaraya inay dadka ka qabtaan. Laakiin oday xun oo oday dhaqameed oo laaluush bartay, dee wuxuu kaa celinaya ma jirto.
Waa run.
Marka shicibkan wax u yaala ma lahane, dee inay toos u dhammaadaan iyo inay toos u noolaadaan laba kama dhexayso adduunyada dee. Silac ku nool, silac inaad ku noolaatid waa laga fiican yahay.
Waa run.
Silacay ku nool yihiin Soomaalida. Marka insha Allah ummadda kale aan u banaynaya oo aad baan Khayrna Allah ku siiyo.
Aad baad u mahadsantay. Aamiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waay, hallo.
Halo, Sultan.
Haa.
Sultan, salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Sultan, waxaan rabaa arrin yar inaan ku darsado.
Ku darso.
Anigu waxaan ku darsanayaa dowladda Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya curyaamiyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta, min galbeed, min bari, min west, meel kasta aad joogtaan, dowladda Imaaraadka indho gaara ha loo yeesho. Imaaraadku waa cadow. Yuhuudda waa aragteen say dabada ugu dhaqayaan.
Nacam.
Annaga asxaan kuma hayaan.
Sax.
Imaaraadku Soomaaliya hadday dhisanto, dowladda Imaaraadka hawaday ka baxay.
Sax.
Soomaaliyay, yaa la cadowsan? Dadki waa la kala xiray. Dadkii waxaa loo kala xiray miyaadan la keen dhibaatada hadda marka loo kala geystay. Xamar Soomaaliya inay ka horumarto, waagii Farmaajo uu joogo xoogaa nabad iyo magaranaysaa dadka wadiineyeed iyo dowlad jacayl iyo military iyo ciidan in la dhisay unbay ahayd mogta. Had dadkii waa lasii kala fogeeyey. Xaafad xaafad kasta uma gudbi karto, dad dab meel cid ka qaadan karta male. Maanta waa aragta hadda Gaalkacyo dagaal ba ka socda.
Waay, bal hadda eege.
Waxa weye qabaa'ilkii baa la isku tagay, dadkii baa la isku soo jeediyey, macnihii dowladdii baa focuskii laga saaray mogta.
Sax.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed caqliga yaa Ilaahay idinka qaadin, idinku haddaad iska qaadaan maahani. Dowladda Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya. Carab waa cadow Soomaaliyeed wey. Carab Soomaaliya waxa uma hayso.
Sax.
Dadka islaamnimo unbaa naga dhaxaysa. Carab ma nihin, waxaan nahay dadka Afrikaanka halka dhulkan ku nool oo dadka halkaa luqad ku wada hadla, islaamka ah, wada degan. Laakiin Carab wanaag iyo sharaf iyo cis aan u hayno ma jirto. 30 sano waddankayga wuxuu la curiyeen Ethiopian aan oo dowlad Christian ah dadka siiyey intaasoo bilyan oo dhahaya Soomaaliya kala furfura. Ma fahmaysaa?
Sax.
Oo hadda yidhi Ethiopia intay soo duushay dhahaya, baarlamaankooda ka sheegay dhahaya, annaga waxaa gadanay badii Saylac.
Bal ka war.
Ma fahantay? Jabuuti ayaa Muuse iyo waxa lagu shiriyey iyo Xasan Sheekh.
Waay.
Waa duulay Muuse, Ethiopia ka tegey, saxiix buu la galay. Saxiixii waa tan la yidhi waa la laalay. Dowladda Ethiopia apologize kama bixin, safaarada la kala qaata male, wax la kala qaata male. Marka waa dareemaysaa laftigiisa Xasan Sheekh laftigiisa
Inuu lug ku leeyahay.
Waa wuxuu wax ka og yahay waaye.
Waay.
Dadku muu ruwaayadeynaya, ma fahantay?
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka dadka reer Saylac iyo dadka Ciise iyo dadka halkaan degan waxaa la rabaa inay kacdoon gadood ka sameeyaan oo ismideeyaan baa la doonaya, ma fahamtay?
Sax.
Muusena waxaa leeyahay waktigaaga waa dhammaaday, waad socotaa. Dadka Somaliland waxay dooranayaan Ciro. Ciro waxaan leenahay hadduu soo baxo halkaa waxaa kasoo bixi doonta nabadeyn iyo is-afgarad Soomaali udhaxaysa ka imaan doonta. Muuse waa nin askariya, waa nin jabhada, nin waxaa Soomaali iyo waxaa u joojiya maahan. Dowladda iyo jirta Etoobiya galay, ma dad baa asxaan u hayaa?
May.
Oo maya, dadkiisii buu dab geeyey, wuu rogay, Somaliland sharaftii buu ka qaaday.
Waar wuu naqaawey, wuu naqaawey. Haddaan nahay Isaaq, wuu naqaawey, caadi wuu noo qaawiyey. Wax marada nagu xidhaan imika laana balq balq balqdaasaan hayna.
Maxaad ka sheekaysaa? Waa ninka intuu duulay Etoobiya markuu kasoo tegay, Oromo u tagay, cuusi iyo sixir iyo waxaan garanayna u shiday, dhahaya Itoobiyaanka Oromadaas annaga walaalanahay. Dadkii shicibka reer Hargeysa, nimankii isaga reer Samatar isaga la ahaa iyo gabdhihii iyo ciyaalkii dhalinyaradii dhahaya annaga meesha Oromo nooga walaalaynayso oo Daaroodna cadow nooga dhigayso, Muusoo garan mayno.
Oka.
Ay inay intaa yidhaahdeen waxa ka wanaagsan iyagoo kacoo madaxtooyada ugu galoo dila isaga iyo carruurtiisaba. Ila waxani aayatiin male, aayatiin male de.
Aad iyo aad.
Nina sabadaadii iyo dadnimadaadii ku ciyaaraya maaha inaad nacnac la soo fadhiisato. 100 jeer baanu xitay formilada u sheegnay sida madaxtooyada lagu gelayo, uurada looga dhigayo, waana maqli laayi.
Nin sulmada oo isku mideeyay ma la waayiniyo.
Ya salamada iyadu geela baadiyo dhulbaantaa bay erinaysa, maxay miidaan kartaa? Yaa u cunaya baadida?
Wax staff madaxtooyada ka ah ma jiraan miyaan? Mise waa intaa maaragtay Subeer Awalkaas baa madaxtooyada haysta?
May, waa la helaya, waa la helayaaye. Xanuun baa jira aydan idinku ogeyn. Ilmo biliso kala badh oo badh baan Isaaq ahayn de, oo Amxaaradiya oo meesha joogta ku dhalatay oo kun generation to generation saa u joogtay.
Sax.
Dee wixii baad annagana moodaysaa.
Horta haddana cillad baa meesha jirta, Muuse haddii wax laga sheego.
Iminka waxaa ka mid a ninkan ina Kaahin ku xigay ee la yidhaahdo Samaale. Waa kii berigiisa
Wasiirka maaliyadda ahaan jiray.
Waa kiisa soo sharaxay.
Haye.
Ina Bixiba gurigu tago yidhi, wariyas mud waxaa doonaysaa aaladda inaan galo. Iyo wuu carar, waa kii ka baydhay.
Horta ina Kaahin waa waxaan la yaabanay, ina Kaahin oo madameer dhaan.
Demayo isaga waa awraraya.
Ninkaaga sarkaalka ka khibrad badan.
Waa awraraya wey. Waa awraraya.
Muuse ka khibrad badan ee magaraysaa ummadda xataa reer galbeedkaas oo dhan magaraysaa lagaa jecel, lagaa wanaajinayo, ayuu Muuse ayuu kaba qaad u yahay.
Haade oo kabaqaad.
Ala ina Kaahin liitay.
Haddii kale Hargeysa ma joogaya haddaanu kabaqaad u ahayn ina Bixi. Ma joogaya Hargeysa.
Hooyadiisoo nool, ina Kaahin hooyadiisoo nool ayuu Muuse Bixi hooyadiisoo nool u kaxeeyey xajka.
Xashka maaragtay.
Bal sharafta uu leeyahay maxay tahay?
Bal ka war, hooyadiina wuu ka tegey. Markuu soo noqdana hooyadii way dhimatay ina Kaahin.
Ha, ma dhimatay?
Haa, markuu soo noqday de xashka ka yimi.
Bay islaantiina dhimatay.
Ay islaantiina dhimatay, isagaan geen xashka. Kana xaaraan buu hooyadii tuurta ugu qaaday oo geeyay xashka.
Boqor Buumado maalin dhowda waraysi sii daayay, ma dhegeysatay?
Warniga ninkaan iswa dilaala iga daayo, dilaal aniga hayla soo doonan dee. Nin gurigiisii gubanayo ayaa doonaysa inaad ila soo doonato. Ninkani waa ninka Dhulbaantiya Habar Jeclaa ee joojin kari waaye waxan.
Dhibaatadii masiibada meesha ka dhacday ila masiibay ahayd waxaa meesha ka dhacay.
Hooyadii iyo aabihii nin kale qaban kari waayo, maxaa aniga Xamar markaa iga galay?
Alxamdu iyo koonfurta meesha ugu qaaday.
Gurigiisii baa gubanayo Celaf weyne uuro Sacad Yoonis iyo iyagu saystaan oo maalin walba malaayiin laskaadaya. Taasuu ka hadli lahaa, markaasuu doonaya inuu dad kale
Dagaaladii ka dhacay xataa.
Isagaa lagu aananiyey, isagaa loo aananiyey.
Ya.
Isagaa lagu aananiyey bilowgeedii dulucuu la socdaa, Imaaradku la socdaa, soo ma ogid?
Isagu may waa halkaasba.
Imaaraad weeye, waa Imaaraad, waa ragga dilaalinta ee Imaaraadka dilaala saynu u baaba'ano.
Iyo Liibiyaba hadda Libiya dantayba nimanka Libiya lacagta Yamanta iyo meelaha kasoo gurtay bay ahaayeen. Boqor Buumadoobe nin hawl yar maahan.
Oka.
Nin hawl yar maahan, nin hawl yar maahan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha, horta Ilaahay dhibaatadii waa kala qaboojiyey. Gobolka Sool dhibaatadii ka dhacday, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa dad walaala ah, Harti iyo Habar Jeclo waa dad walaala ah. Dad waxaa la rabay face to face. Isaaq dagaal Isaaq ma ahayn, dagaal waxay ahayd lagu dhibaateynayo Habar Jeclo oo Muuse uu watay.
Nacam.
Xataa Isaaq ma ahayn, ma fahantay?
Nacam, Habar Jeclo baa loo socday meesha. Habar Jeclaa la doonaya in degaankeedii la gubo.
Sheekadana waa lagu fahmay.
Cidima fahmin oo kuwan idin dul tobane. Hadday caqli leeyihiin gurigooda guri umay soo qaateen gaas iyo kabriid Hargeysa inta ka soo qaadaan. Hargeysana waa tan loogu hanjabay la leeyahay cidima joogayso, mar dhow baan idin gelinaya. Aad baad u mahadsantahay, mar dhow baan u gelinaya iyadoo looga hanjabaya Hargeysa.
Ha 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 ha. Marka waxaan leeyahay guul baan u rajeynayaa dadka walaalaha. Waxaan leeyahay ismideeya, iswanaajiya. Ilaahay intii dhib soo gaartay iyo inta ummad dhib soo gaartay Ilaahay dul ka dulqaado. Imaaraadkana il gooniya ha lagu hayo, il gooniya Soomaaliya.
Sax.
Aad baad u mahadsantahay, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay horta. Ninkaasina waa kaa.
Marxaba, marxaba, haluu, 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 haluu.
Waa lagu maqlaya, abti.
Abti waa afayeenkii aaladda, afayeenkii aaladda ummadda Soomaaliyeed weeye. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo xertoo dhan waa salaamayaa. Hablaha wadaniga ah ee xalaasha ah, xalaasha ah, mid yaroo hadalkeeda kuwa qiiroodayoo ilaa nabadoonnada ilaa dhaqanka buud buud kula tumatay, gaar baan u salaamayaa. Waddanka Soomaaliya inuu gadan yahay, in cadowgeenu Imaaraats yahay. Imaaraat keliya ma Khaliij Alcarab oo dhan baba inoo tashaday. Kuwii shalayto le'day waxaaba ku jiray Baxrayn baaban maqlay. Bal Baxraynna maxaa ii keenay? Baxrayntu waa xaafad yaroo gebigeedaba, maxaan ku idhahdaayey, tuulooyin tuulooyinkeena ka mid ah ka weyn Baxrayntaba, oo saliidooda iyo ka faa'iidaystay shidaalkooda. Marka Soomaaliyay, dalkiinaa buuxaha meel walba, maxaan ku idhahdaayey, khayraadku ceegaaga, daymonka iyo dahabka iyo waxa buurihiina ka buuxa iyo webiyadiina durduraya iyo beerihiinna iyo xoolihiinna iyo badihiinna kan Red Sea iyo Indian Ocean Ilaahay idinku galladay iyo saliidda iyo batroolka dhulka hoostiisa iyo badahaba ceegaagta. War waxaasaa qabyaalad baa laynagu qarqiyey. Waxa ha laga baxo, ha laga tanaasulo, waddanka daaficiisa ha laysu taago, midnimada Soomaaliyeed waxa weeye ha laysu taago, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meelba meesha ka daran tahayna ha loo duceeyo. Waddanku 100% buu hadda uu gacan shisheeye ku jiraa. Aan arkaya xalay madaxweynihii oo aan Soomaalidii iyo askartii iyo ciidankii le'atay ee baadilka lagu laayay Soomaalida ahayd aan ka tacsiyeynayn, balse ajinabigii gumbuluus u xidhay, gumbuluus kii dhakhtarkii siduu wax qalayo ibridhibsi Digfeer ku tegey gumbuluus u soo xidha oo isduleeye, markiiba saa indhaha isugu jabsaday sidii yaanyuurtii. War naga xishood madaxweyne, naga xishood, magacii Soomaaliyeed baad seetaa, naga xishoodana baadilin maalin walbe maraad bakti u sujuuddo iyo maraad shisheeye un maalin walba noogu rukuucdo. War naga xishood madaxweyne oo Ilaahay ka boqolina, Ilaahay yaqaana ma diin. Xasan intaasan horta isaga hawada u marinaya. Soomaalidana waxaan leeyahay cid idiin maqani ma jirto inta aaladdaanu idinkala hadalaa. Muuse Daacuun waa arkayay oo weli ninkii Ciro ahaa iyo la meeraysanayo oo odagii yaraa ee Saleebaan Dhaybar ahaa oo dee waa go'aan qaranka ahayo oo isaguna doonaya in Hargeysa ay ka qiiqdo. War iska qabta dadka cajuusyada ah ee aan waxba tarayn, iska qabta. Dhallinyaraa tihiina, dhallinyaro Soomaalinimo iyo midnimo waxaad ku weydaan wallaydaan qabiil ugu helayn iyo qabyaalada.
Wallahi inaan ku helin, walle walle inaanay ku helin.
Calankiina buluugga hoos harsada yaa.
Iga walla inay igu helay, iga walla waxaad Soomaali ku weyday.
Waad arkaysaa abti, waad arkaysay maanta. Wallaahi, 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 Saleebaan Gaal maanta mataan ciideed baan ku xasuustay, nacaskii Jibraaniga ahaa ee ogaadeen. Mataan ciideed. Dee waa go'aan qaran oo meesha madax, anigu madaxtooye uma aqaane, madaxtooye anu aqaane, waa madaxtooye. Madaxtooyadaan looga yeedhay, madaxtooyada maxaa looga yeelaa? In dunida rag joogaba ninku hadduu arki waayo ragga aakhirka iyo walaaqda xabad lagaga dhuftaa, si foolxuna waa u dhintaa. Marka waxa weeye doqon mirantay iyo geesi malabsi bartay baa dhexdeeda midaama ka dhalataaye. Dhallinyaroy, odayaal harabi iyo isku kindilin, meelaad joogtaan ba isqabsada. Qabiil qabiil dowlad uma noqon karee, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo one nation, caalamkuna one flag buu inoo yaqaan, hal calan. War calankeennaasaynu wax ku nahay, dalkeennaas sheeyuhu goobayo iyo khayraadkeenna iyo macaadiinteenna aan gacmaha isu qabsano. Nacallaa shaydaan ku yaale. Hadalku waa intaa. Meel walbana ormada guduhu waa joogtaaye, wax iska ifiya. Imaaraadka iyo Khaliijiga, Khaliij baaba iigu wadaran abtiyo. Abtiga may maqlaysaa?
Ay, ballagan Baxreenka isla maxaa waday?
Baa Ilaahay igu ogyahay macal Afrikaan, South African ay daba taagi jireen baa layidhi ciidanka oo biyogelintu meel walba waa ka socotaa.
Way ka socotaa, haa.
Yarka hameen horaa la handaday baa layidhi inay biyogeliyaan ay damceen, ma garat?
Waa gartay.
Dee isna waxaan ku uri haadaa xaqullah, waa ugu coosh cooshay. Macal kii Afrikaanka ee loo soo ijaartay inuu biyogeliyo dhulkaba ulama dhicin. Noocyadaasaynu maraynaa ee maxaa la eeganaysaa? Maxaa dhowran maanta? Waa dhabe bay timi gabadhii Hargeysa ka buraanburaysa maalmihii Anu Muuse Juudaan gacanta kuwa ku qabannay.
Haye.
Maxaa dhowran maanta waa dhabe. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, gacmaha isqabsada.
Maxaa dhowran maanta waa dhabe, wallahi.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tullaahi maanta waa dhab. Imaaraats baa Senegal iyo Koonfur Afrikaan idiin soo ijaartay idinkoo raga oo qoor iyo xerada waddankiina gudihiisa in laydinku bahdilo oo wasaaqiyo laydiin xidho. War ka kaca, waxaasi soomaalinimo maaha, oo qabyaaladda xoora oo qarannimada ku dhega oo midnimadaad sharaf ku leedihiina midnimadiina qaata. Soomaalinimo weyn oo dhan baan sheegayaa.
Sax.
Oo jireer iyo jileecba. War Xasan Shiikow, xalay gombuliis baad soo xidhatay iyo omarkood adoo Khaliij Alcarab raalli gelinaya, sida bisada indhaha saa isugu soo jabsatay. Soomaalidina umaa tacsiyeyn meesha ku leehatay.
Bal ka war, 20 baa leeday.
Waxaasana bahdilay. War maalin walba annaga baktiga noogu rukuucina, alla kugu yaale, naga xishood.
Sax.
Ilaahay kaama xishoodee, dulliho dulligu dhalay.
Waa gartay.
War waxaasaanu filaaf ka taagannahay. Ilaahay deg deg hanooga kaa waday.
Sax.
Khaayinal waddan baa tahay xun oo shisheeye u adeegaye, noogada dalka iyo magaca ciyaar. Madaxweyne Soomaaliyeedna ma tihide, qallad alle kugu ridi, habaarka iyagaa kugu dhacay. Oo sida bisadun buundhaasaa kugu jabsanaya marka qof ajaanib wax la yeelo. Soomaalidana sooba hadal qaadi maayo.
Bal ka war.
Calaanka calaanku dhalay. War waxaasi dhiiggii buu nagu kariyo, ma seexanoo nafsi naguma jirto.
Sax.
War bal dastuur buu ku leeyahay baan furfuraya dalkiiyo halkaas ah. Waa in inta qabiil qabiil buu haddeer gobolladii ka istaago midugtaa Soomaalida isku laynaysa xoolahaana. War joojiya, dabka dhiga. Dalkii baa laydinku haystaa, iimaanka alla idinka qaadiya. Leelkasiya Sacadow, waa idin cambaaraynayaa labadiina, laba dulli baa tiine. Dhiga dabka, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo in adeerkii, wiil iyo in abtigii baa tiine. Iska dhiga dabka iyo qoryahan jinniya la yaahaysaan. Oo dadka badahaagii baa la qaatay oo berrigaagii baa saa Imaaraadka u guranaya abtiyo.
Haa.
Wallaahi bilaahi tullaahi, buuraha bariga saasaa dheemanka uga gurtaa. Ilaahay ow lixaadkay qaba ugaadha daa helicopter baa saa u daldalata.
Bal ka war.
Dahabka macaadiinta sanaagtan oo dhan wuu ka qotaa. Hadda la helay. Adna qabyaalad iyo filinkartoon baa lagaa dhaadhiciyey. Calaama alle idinkay buur meesha ka kaca. Cawaan yahay wada cawaan ku dhalay. Siyaad Barraa idinku tacab khasaaray oo cilmigu idin barayna ka faa'iidaysan weyde. Qabyaaladii buu idinka aasay, godkaad kala soo baxdeen. Warshaduu idiin sameeyey, umaydaan xamdin ilaahaynan kumaydaan xamdin, isna waa ka abaalka darteen. Waxbarasho bilaashuu idin siiyey, koronto bilaashuu idin siiyey, intiiba maanta waa idinku lacag. Guryihii dowladdu idiin dhisay wata xasamista goobaya mana walba qaliilayo. Shay biyaana u dambaysa wakaa Habargidir hadeer ku haysta. Hotel Curubuu iibsaday oo Jubbuu iibsaday oo guryihii qaranka oo dhan buu xaraashay xataa. War iska qabta daalinka daalinku dhalay oo ha idin baarlamaankana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuusan qofba Ilaahay ka reebin. Aadan Madoobe inta u horreeyo shuban alla inuu ku sallido iyo shuban biyood. Faatixada u soo mara baarlamaanka. Waa beesamaale, baarlamaanna maaha, waa beesamaale.
Sax.
Nacalla idinku yaalayaal, ruuxu waxna qof nasabihina miyuusan ku jirin.
Bal ka war.
Warbaas beesamaalka guriga inoo fadhiya Aadan Madoobe hor fadhiya. Haye haye haye, hildhibaano hildhibaano, haye, dastuurkaa la gacan gelinaa, hildhibaano hildhibaano, calaama alla kaayso calool Madoobe. Warqabta oo shamsi ku qaada oo qof qof waxa weeye kow ha laga soo bilaabo. Idinkoo dhalinyaro Soomaaliyeed SYL baan u baaqaya. Aaway SYL? Kacayaa wadani oo suldaanka ummadda Soomaaliyeed Dubad Qaal maqla. Anoo aaladda afkeedii ku hadlayo, afhayeenkii aaladda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si walba wax laydinku sheeg, hablaha weliba ragga caqli dhaamo oo aaladda aad uga soo hadlo, wadaninimada un ka hadla.
Habla waa gobe. Waa run.
Waryan qabyaalada laydinku lugoyn, dheemankiin in la guray oo badihiin in la guray oo ugaadhin in la guray oo wallaahi bilaahi tallaahi kaan yacdhi meelaynu dhignay inaan la arkayn haddaydaan maanta ka kicin.
Sax.
Waad arkaysaan madaxweynihiin inuu omarkood xidhay isagoo Carab caawana u sujuudaya. Soomaalidii kalena aanu tacsiyeynay. Hadduu askarta keliya masaakiinta la laayey ee xaqdarrada lagu laayay xitaa u tacsiyeeyo, macidibkaasaan qabi lahaa. Wadaad baan idiin salaamayaa.
Aad baad
Ee caqliba alla idin siiyey, diga qurun iyo qashaabiirka iyo qabyaaladda oo qarannimo u guma dad oo midnimo ka shaqeeya oo hubka dhiga.
Sax.
Kuwa Laylkase iyo Sacadow, wiil iyo abtigii iyo inadeerkii iyo inaabtigii baa tiin oo gacal baa tiin oo gobol baa wada leediine, hubka quba.
Sax.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Warisdaaya dul wada dhashoo diriiray naafowye baan idin leeyahay.
Sax.
Haddaad dad islaama tihiin waa idiin digayaa. Qabyaaladi meel idin geyn maysa, iska dhiga dabka.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay abti, jazaak Allah khayr. Bal waad aragtaa, waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan waxa ka dhacay meesha. Inantanina maxay ahayd?
Habar Awal baan ahay oo deegaan baan ahay baad oran. Habar Awal way kala, waa la kala leeyahay dalka, saaxiib. Sacad Muuse eedhe ayaan maanta odhan karin Habar Jeclo ka baxa Hargeysa. Eedhe ayaan maanta odhan karin Habar Jeclo ka baxa Hargeysa.
Dumarkii bay aaladdiisa soo geliyeen. Naa inantani waa dumaashida. Wax wada anigu garan maaye, wax wada ma garanayo.
Inaan anigu Hargeysa qariib ku ahay, inaad adigu qariib ku tahay, wallaahi bilaahi talaa sika gudihii ayaan kugu tusi karaa si waxbaan xeerinaya. Rooda Cabdi Muuse, beryahan wax lagaa soo taagay jaqaaq iyo qaylo. Saaxiib, jaqaaqdii qayladana waa la iska fahmay, waxa kaasoo wada taago.
Ina Kaahin, ina Kaahin dumarkiiba isku dira, ina Bix halkaasay marayaan. Maxaa bad la celiyaa? Bad maxaynu celinaa? Baca lagu guray. Dumarkii baa laysu soo baxay. Inanta Rooda waa inan Habar Awaloo Ciise Muusa, Habar Jeclaanay carruura u leedahay. Waxay tidhi la wada joogi maayo magaaladan, iyadoo ku dhaga hadlaysa Habar Jeclo. Markii ugu horreeyey de gabadhu wuxuu yidhi dhiiggeedana dad baa leh, dhaqankeedana dad baa leh. Dhaqankeedii waa hadday jirta dee uu ninku Habar Jecla yahay, waa gabadh Habar Jeclaa, waayo carruurteedii baa ah. Markaa ma carruurteedii bay leedahay ma joogaysaan waddanka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idin dhiibi. Bal islaanta hooyada leh carruurtaydaay Hargeysa kuma noolaan kartid, anugu maan garan dee. Waxaana waxa wada nimankaa meesha haystee ina Kainina Bix, wax kale yaqaaniin ma jiro. Waa nimankii guryaha gelayay dee ee Abees iyo islaantiisii soo geliyey 12-ka iska dhalay. Waayahay, bal aan bal inantan reerku markaa ku dambaabay, bal waxa ay dabkaa ku eryanayeen ee ay tidhi baynu raadinaynaa. Bal waxay inantu tidhi